Booqashadan qaadatay halka maalin ee ay badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ku tageen degmada Xariirad waxa ay daaranayd sidii loo turxaan bixin lahaa nabadda, islamarkaana xal loogu heli lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaankaasi. Badhasaab Cabdo Axmed Aayar markii uu halkaasi gaadhay waxa uu kulanno kala gooni ah la yeeshay beelaha deegaankaasi ay xurguftu ku dhex martay, waxaana uu ugu horrayntii ku horreeyey beeshii ay dhibaatadu u soo hoyatay, waxaana halkaasi kula hadlay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo carabka ku dhuftay in xukuumaddu dadaalada ay hayso ay weli yihiin kuwa gaabisa.
Imika gacan ku dhiiglii mani iyaday khusaysaa dowladda u taala, annagu dowlad mani, dad rayadaan nahay, shicibaan nahay, dadka dalka laga xukumaan. Balse dhaqaaqan loo dhaqaaqay dhaqaaqii run baan kuu sheegay, weli nooma dhadhamini.
Anu waxaan leeyahay horta waktigii Allah kugu hagaajo marishikeedii dhacda ahayd. Waxaan se leeyahay bal adiguna wax isbedela oo badan inaad ka samaysaa muhiima, in wakti adigana la sabir lagu siiyaan way qurux badan taha leeyahay.
Badhasaab Cabdo oo odayadaasi la hadlaya ayaa waxa uu isaguna tilmaamay in ay hubaal tahay in muddada 10-ka maalmood ah ee la qabsaday in arrintan lagu soo afjaro ay gebi ahaanba tahay midaan ku fillayn howlgal aad u ballaadhan oo nabadda salka loogu dhigayo.
10 casho laguma bogan karo, waa garan karaysa runtii, laakiin waxaa iga waajiba dambigaa ninkii galay in sharciga la horkeeno, inaanu gafin wakti kasta ha qaadatay. Idina waxaa waajib idinku ah sidii aada u samirteen u dulqaadateen inaad tiyadii ku wadaan oo adisaan.
Sidaasi oo kale ayaa badhasaab Cabdo Axmed Ayar waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha beesha dhibta geysatay, waxaana qaar ka mid ah odayaashaasi oo la hadlaya badhasaabka ay carabka ku dhufteen in loo baahan yahay in arrinta laba loo kala qaado.
Iga qaado, ku samir, igaga kanidhe, waxba hasha loo abtiriyaa. Tii baa dee maanta joogta, waa wixii badhasaab iyo dawladiya waxaa mise magtii. Maanta qodobka noogu daran waa magtii gacan ku dhiigle dee u dhaca. Anigu gacan ku dhiigle ka hadli maayo. Wanted person baa la odhan jiro, bulayskaa raadin jiro, waan raadin jira. Wanted person buu inoogu jiraa dawladda, waa la raadin, isagaa halkiisaa loo daayo, wanted personkaa ku jiro.
Sidoo kale ayaa badhasaabka oo la hadlaya odayaashaasi waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in la dedejiyo wax walba oo dadaala ah oo nabadda lagu sugayo.
Nabadgelyaynu ku noolahay, nabadgelyada wixii dhaawac u keenaya inaynu dhammaan wada ilaashano, shacab iyo dowlad, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Idinkuna odayaashii deegaankaa tiino, mas-uuliyad gaar ayaa degaan ahaan ka sii saaran sidii aynu nabadgelyo ku waarta dadku wixii uu ahaana uu ku noqdo oo ku dhaqmo ayaa loo baahanya dee xilkeedu
Intii uu ku sugnaa degmada Xariirad ayaa badhasaabku waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid a ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan, waxaana uu ku dardaaray inay sii kordhiyaan dadaalada ay nabadda xayndaabka ugu yihiin. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.